Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Bardare, barnaamijka saaka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiiso leh ku qataman dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah Real Madrid ayaa qorsheynaysa in 300 milyan oo euro, u dhiganta 259 milyan oo geni, in ay kusoo qaataan Paris Saint-Germain iyo kubadsameeyihii hore ee Barcelona Neymar Jr oo 27 jir ah, waxaana ay doonayaan in Bernabeu ay keenaan xilli xaalad xun ay ku guda jirto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City macalinkooda Pep Guardiola ayaa ogolaaday inuu bedelo Massimiliano Allegri uuna qabto shaqada kooxda Juventus, waxaana warkan sheegay wariyaha loogu kalsoonida badan yahay Serie A, kaas oo hore u sheegay in Ronaldo uu ku biirayo kooxda Turin. Isla wariyahaas ayaana arrinta shaaca ka qaaday. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid Real Madrid daafacooda bidix ee Marcelo ayaa heshiis hordhac ah oo 4 sano ah la gaaray kooxda Juventus, isagoo la midoobi doona saaxiibkiisa ugu fiican kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa wakiilo daawado u direysa Benfica Portugal daafacooda Ruben Dias oo 21 jir ah, waxaana ay doonayaan inay ku xaliyaan qeybta dambe ee daafaca ee kooxda kubadda cagta Red Devils. Xidigaas ayayna doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool iyo Crystal Palace ayaa ah kooxaha keliya ee Premier League ee doonaya in la baaro isla markaana la eego sharci darrada ay ku dhaqaaqeyso kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ku aadan lacagaha faraha badan oo ay suuqa gelinayaan, iyaga oo labadan kooxood City ku eedeynaya inay jebiyaan xeerka FIFA ee loo yaqaano Financial Fair Play, waxaana ay doonayaan in kooxda City tilaabo laga qaado. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Watford garabkooda duule ee Gerard Deulofeu oo 24 jir ayaa sheegay in uu go'aansaday inuu ku biiro kooxaha loo yaqaano top teamska, isla markaana kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee dunida, waxaana uu sheegay in uu doonayo in uu kasoo muuqdo qaar kamid ah isteejyada waaweyn ee dunida si uu bandhig cajiib ah u sameeyo. Gebi ahaan barnaamijka waa eegaynta, nabadgelyo.